Kulanti wacan daawadayaal, halkanna waa hogaanka wararka. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Puntland oo sheegay markii ugu horreysay inay xiriirka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulkaas, oo ku dhawaaqay hal arrin oo xasaasiya. Kulamo ka dhacay magaalada Garowe, waxyaabaha ka soo baxay iyo xaaladoo isbedeshay kadib isbedeladii lagu sameeyey dastuurka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wajahaya ceebtii iyo fadeexadii ugu xooganeed oo ka dhalatay tillaabooyinka ay qaadeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo ku saabsan halkan ayaad kaga bogan doontaan. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya warar kala duwan oo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerar kooxa hubaysan ay ku qaadeen masjid ku yaala magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada ammaanka oo sameeyey howlgallo wada jira iyo kooxihii ka dambeeya weerarkan oo sheegay inay gacanta kusoo dhigaan. Xog ku saabsan halkan ayaanan kula wadaagi doonaaye. Muuqaalkan hadduu soo gara sii sheergaree, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelina. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Puntland ayaa sheegay si dhaqsi inay xiriirka ugu jiraan dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay tillaabooyin xiriira, kadibna shalay ay maalmariyeen qaar ka mid a cutubyadii lagu guulaystay ee wax kabedelka lagu sameeyo dastuurka dalka. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kulan deg deg oo albaabada u xiran yihiin wuxuu isugu yaray xubnaha golihiisa wasiirada, waxayna sheegeen xubnahani cod gacantaaga inay ku meelmariyeen markaasi kala laabashada aqoonsiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay sheegeen inuu ku tuntay dastuurka asaga lagu doortay, islamarkaana uu qaaday tillaabooyin kale teelisnimaha oo dalka uu horsadi kara qalqal iyo sidoo kale xaalado markaasi kaga dari kara siyaasadda xilligan taagan. Dhammaanba siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale shakhsiyaadka dhaliilsan Xasan Sheekh Maxamuud ayaa afka furtay, waxayna ku qaadeen weerar siyaasadeed kii ugu xoogana, ayagoo markaasi tilmaamaya inay qaadi doonaan tillaabooyin kala duwan kuwaasoo asaga kula dagaalamayaan, maadaama isbedelada uu sameeyey iyo sidoo kale tillaabooyinka uu ku dhaqaaqay xilligan ay horsadi karaan xaalado bedeli kara markaasi jawiga siyaasadeed ee dalka, sidoo kalena ay dhici doonaan kuwa markaasi arrin isku bedeli karta gacanka hadal. Shakhsiyaadka sida weyn u tilmaamay inay kasoo horjeedaan arrintan ayuu ka mid noqday hogaamiyaha maamulka Puntland. Intaasina waxaa usii dheer in maamulkiisa uu noqday dowlad goboleedka ugu horreeya ee markaan muujiyey arrinta ku aadan inuu sida aadka kaga xun yahay wax kabedelka lagu sameynaya dastuurka dalka. Ugu dambeyna si toosa shaaca kaga qaaday inay xiriirka u jiraan Villa Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay aqoonsigii kala laabteen. Shir deg deg ah oo markaasi ay yeesheen golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa waxa uu kusoo idlooday xarunta madaxtooyada, kaasi oo looga arrinsanayay tallaabadii uu shalay qaaday baarlamaanka Soomaaliya ee ku aadan arrimaha dastuurka dalka. Shirkan deg deg ah oo uu shir guddoomiyey madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa wadatashi dheer kadib lagu garay mowqifka maamulka ee ku aadan meelmarinta wax kabedelka dastuurka ee gadaal ay ka riixaysa Villa Soomaaliya, kaasi oo ay ku tilmaameen in laga leeyahay qorshe halisa iyo damac guracan oo la doonaya dalka in lagu burburiyo, sidoo kalena siyaasiyiinta la isaga horkeena iyadoo la doonaya xaalado qalalaase iyo jahawareer in dalka la geliyo. Golaha wasiirada maamulka Puntland ayaa aqoonsiga kala laabtay dowladda federaalka Soomaaliya, sida ay xaqiijiyaan xoogaha ka soo baxaya ee shirka degdega ee halkaasi kusoo idlaaday, islamarkaana ay yeesheen xubnaha Siciid Cabdulaahi Deni la shaqeeya ka tirsan xukuumaddiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu maamulkan ku eedeeyey inuu jabiyo dastuurka lagu doortay. Sidoo kalena golaha ayaa garay go'aan kale oo markaasi loo cuskaday qodobka afraad ee dastuurka dowlad goboleedka Puntland, waxayna sheegeen in gebi ahaanba isaga baxeen dowladda federaalka Soomaaliya, xilligan wixii ka dambeeyana wax wada shaqayn iyo wada hadal toona aysan la geli doonin. Puntland ayaa horay u diidaneed sida ay Villa Soomaaliya u wado wax kabedelka dastuurka dalka, iyada oo markaasi aana ka digtay wixii shalay ka dhacay xarunta baarlamaanka, xilli aana hoggaankeeda uu khilaaf siyaasadeed oo xaggan kala dhexeeyo madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa ayaa waxa ay markaasi dhagaha ka furaysteen tillaabooyinka la qaaday iyo sidoo kale qorshaha ku aadan arrintan inaan lagu guulaysan karin, waxaana intooda ugu badan muuqata xilligan isbedelada ay samaynayaan xaaladda dalka inay gelin karto jahawareer iyo sidoo kale dhibaatooyin xoogan oo kaga dari kara isbedelada xilligan taagan. Waxaa lagu tilmaamay maantay oo taariikhdu tahay 31-da bisha Maarso 2024-ta shir aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada islamarkaana ka dhacay magaalada caasimadda ee Garowe. Xukuumadda waxa ay shirkani ay ka soo saartay go'aamo kala duwan, waxayna sheegtay in ku dhowaad shirkan qodobada laga soo saaray ay yihiin lix qodob, kuwaasi oo ku astaysan in loo baahan yahay in laga fakera xilligan mustaqbalka dhabta ee dalka. Xilligan Siciid Deni waxa uu doonayaa in uu ka fogaado wax walba oo horsadi kara Dhibaatooyinka waaweyn iyo halista abuuri karta xilligan arrinta wax kabeddelka dastuurka dalka. Marnaba Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ku taageeri doonin arrintan u wado ayay sidoo kale bannaanka keeneen. Tilaabadan iyo qorshaha socda ayaana waxay dadka qaarkiis ku tilmaameen mid looga golleeyahay in isbeddello waaweyn ay dhici karaan, sidoo kalena dalka jahwareer siyaasadeed oo arrinta dastuurka ka dhalan kara uu markaani faraha la geli doono. Si kastaba tilaamooga halkay wax ku dambayn doonaan, balse tillaabada uu qaaday hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay ku soo beegmaysaa ayadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya cod aqlabiyad leh ay ku meelmariyeen qaar ka mid a cutubyada wax laga bedelay ee dastuurka dalka, sidoo kalena inta dhiman ay sheegeen dhowaan inay dhammaystiri doonaan. Dhanka kale, xildhibaano fara badan, qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ayaa kasoo horjeesta arrintan, waxayna tilmaameen inay isku mowqif yihiin Siciid Cabdulaahi Deni iyo xulufadiisa. Arrintan ayaana kusoo beegmaysa toddobaadyo kadib markii shir ka dhacay magaalada Garowe ay ka qayb galeen madaxweynayaashii hore ee dalka iyo mas-uuliyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hoggaanka sare ee maamulka Puntland ay markaasi isla soo hadal qaadeen arrimahan, islamarkaana dowladda Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqay inay wax ka beddesho qaabka xilligan ay dadaalada ku bixinayso, haddii kale ay dhici karta cawaaqib xumo xoogan iyo sidoo kale saameyn aan wanaagsaneyn oo arrintani ka dhalan karta. Waagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ka sameeyeen gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo ay iska kaashanayaan ciidamada qaybahooda kala duwan ayaa yimid kadib markii weerar loo adeegsaday qarax bambagacmeeda lagu qaaday masjid ku yaala mid ka mid a xaafadaha magaaladaasi, sida ay sheegeen saraakiisha laamaha ammaanka ee horkacaya howlgalka halkaasi ka dhacay, islamarkaana sheegay inay gacanta kusoo dhigeen kooxihii ka dambeeya weerarkan. Ciidamada ayaa waxay sheegeen sidoo kale inay qabteen nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeya falkan, islamarkaana doonayay isku degaysa weerar inuu kaga fuliyo gudaha masjidkan laguna bartilmaameedsado dadka halkaasi ku tukanaya salaada. Wuxuuna sheegay in lagu xiray markaasi saldhigga dhexe ee ku yaala magaalada Baydhabo. Mas-uul u hadlay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya islamarkaana ka warbixiya weerarkaasi ayaa sida markaasi loo soo qabtay eedeysanahan ayaa waxauu tilmaamay inay gacanta ku hayaan ciidamada asluubta, islamarkaana sharciga la marsiin doono. Sidoo kale waxa uu fariin u diray dadka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo ugu baaqay laamaha ammaanka inay kala shaqeeyaan sidii loogu guulaysan lahaa amniga loogana hortegi lahaa dhibaatooyinka soona noqonaya iyo sidoo kale isbeddelka xaaladaha xilligan taagan, maadaama uu tilmaamay tillaabooyinka la qaadaya qaarkood inay sababi karaan isbedello xoogan iyo sidoo kale dhibaato ka dhalan karta xilligan arrinta soona noqonaysa. Dadaalada lagu bixinaya xilligan qorshahan in lagu guulaysta ayaana mid dhinacyadan ay doonayaan si wada jira inay kaga miradhaliyaan, maadaama dadaalo joogta ay bixinayaan maalmihii lasoo dhaafay, sidoo kalena intooda ugu badan ay danaynayaan inay ku guulaystaan qorshahan. Magaalada Baydhabo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka dhacaya falaal amni darro, kuwaasi oo u muuqda inay sii kordhinayaan xaaladda, islamarkaana horseedi kara dhibaatooyin kala duwan, iyadoo tillaabooyinka la qaaday intooda ugu badan ay dhinacyadan tilmaameen inay gacanta kusoo dhigaan kooxihii ka dambeeya weerarkan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya laagmihiisa ammaanka ayaa sheegay sidoo kale inay sii wadi doonaan howlgallada la xiriira markaasi xaqiijinta amniga, islamarkaana laga hortagayo kooxaha hubaysan weerarada ay ka fulinayaan deegaanadan. Wadaanta wadla wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa nagaynta. Muuqaalkan hadduu soo gaara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada nugu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Mahadsanidin.